رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Baabu maa qiila, wixii la yiri ayuu baab u yahay fii shahaadati zuuri, marag furka beenta ah, markhaatiga beenaalaha ah maxay diintu ka tiri? Can Abi Bakrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa unabbi'ukum, miyaanan idiin warramaynin? Ma idiin warramaa macnaha? Biakbari alkabaa'iri, dembiyaalka kuwa ugu waaweyn, dunuubta kuwa kabaa'irtay ugu waaweyn miyaanan idiin sheegaynin? Halaathan, saddex jeer buu ku celiyey rasuulka. Qaaluu waxay dhaheen: balaa, nacam yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, haabay dhaheen. Qaala wuxuu dhahay nebiguna: al ishraaku billaahi, waa Ilaahay oo loo shariig yeelo, wa cuquuqu lwaalidayni, labada waalid caasiyitaankooda, hooyo iyo aabbe oo markaa lagu caasiyo. Wajalasa, wuu fadhiistay nebiga, waayo wa kaana muttaki'an, wuu dangiigaye. Intaa markuu shiaayey wuu jiliqsanaa oo xusul xusul ayuu u jiifay. Kii dambe markii la gaaray saddexaadna wuu soo fadhiistayoo faqaala wuxuu yidhi: alaa hooyaay, wa qowlu zuuri, waa hadal markhaati beenaalo waaye, waa qowlka zuurka ah iyo hadalka beenta ah. Qaala famaa zaala, wuxuu yidhi raawigii, ma uusan ka zuulin nebiga yukariruhaa, inuu ku celcelinayo, xataa qulnaa, ilaa aan dhahnay laytahu sakata, halaagiisii iyo liibaanyaye muu iska aamusa nebiga. Laytahu sakata, way u taraxumayaan. Alla waa fahamnay, muxuu ugu celcelina, muxuu rasuulku isku dhiba, muu aamuso, saasay markaa ula jeedaan. Asagana wuxuu ugu celcelinayaa ahmiyad ayuu siinayaa oo khatarta ay leedahay ayuu ummadda uga digayaa markhaati beenaalaha. Baabu shahaadati alacmaa, indhoolaha marag furkiisa, iyo wa amrihi, amrigiisii, wa nikaaxihi iyo wa inkaaxihi, nikaaxintiisa iyo asaga nikaaxintiisa, wa mubaayacatahu, wa mubaayacatihi, la mubaayacintiisa lala mubaayacoodo, wa qubuulihi, aqbalitaankiisa, fi ta'diini, aadaanka, iyo wa gayrihi, wixii markaa ka soo harayba. Iyo buu baab u yahay yucrafu, la aqoonsado, bil aswaati, codadka. Qof aadan arkin hadduu hadlo inaad dhahdo alle hebel miya, saasoo kale. Can Caaishata radia allaahu canhaa qaalad waxay tiri: samica annabiyu, nebigaa maqlay sala allahu calayhi wasalam, rajulan, nin buu maqlay, yaqra'u, akhrinaya qur'aanka, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Faqaala wuxuu dhahay nebiga raximahu llah, ilaahay ha u naxariisto, allow kan u Raxmo, laqad adkaranii kada wa kada, buu isoo xasuusiyey aayatan, aayad waaye oo asqadtuhunna, oo min suurati kada wa kada ah. Asqadtuhunna macnaha nasiituhunna fi lqiraa'a, akhrinteeda aan hilmaamay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam qur'aan uu akhrinayey aayad ku xirantay ayaa ninkanoo qur'aan akhrinaya intuu maqlay yuu dhahay wuu ii furay. Ilaahay ha u naxariista buu dhahay, aayad ayuu i xasuusiyey oo suurad hebel hebel ku jirtay. Wa canha, weli waa Caaisha, fii riwaayatin, werin kale, qaalad waxay tidhi: tahajada annabiyu, nebigaa tahajuday, fii beytii, gurigayga wuu soo jeeday macnaha. Fa samica wuxuu maqlay sawta Cabbaad, Cabbaad codkiisa, Cabbaadin oo yusallii, tukanaya, fi lmasjidi, masaajidka. Xilligaabaa canugaa saxdhidh wiilkaa dhalaya saxaaba intuu soo toosay yuu masaajidka ku tukanayey. Rasuulkuna wuu tahajudsanaayo, waa uu soo jeeday. Fa qaala markaasuu dhahay: yaa Caa'ishatu, Caa'ishay, asawtu Cabbaadin haada? Kan ma codkii Cabbaad baa? Cabbaad bin Bishrin inuu yahay baa suuragal ahee, ma saxaabigii Cabbaad ahaa miya codkan aan maqlayno? Qultu waxaan idhi bay tiri Caaisha, nacam ha.
Qaala rasuulku wuxuu dhahay: allaahuma arxam Cabaadan, Ilaahu Cabaad u naxariiso, Ilaahayow u naxariisa Cabaad buu markaa rasuulku yidhi. Baabu tacdiili annisaa'i, oo garsoorka dumarka bacdihinna bacdan, qaarkood qaarka kale loogu garsooro ayuu baab u yahay. Dumarku hadday fara badan yihiin oo laysla qabo, waa inaysan dhicin mid eexashadeeda. Matal markuu ninku safar yahay, waa inuu qoryatuuri bakhtiyaa nasiib u sameeyaa haweenka intooda kale, laakiin mid unba in la wado, tana cunta mackarisee soo baxday, tana gurigeeda carfaya soo baxday, maya, waa in ay noqotaa nasiib qof kasta inuu ku soo baxo. Can Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tiri: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa araada, haddii uu doono, an yakhruja, inuu baxo, safaran, safar uu aada, haween haweentiisa ka mid ahna ay raacdo, aqraca, wuu u qoryo tuuri jiray bayna aswaajihi, xaasaskiisa baynkooda qoryituur iyo bakhtiyaa nasiib ayuu u samayn jiray. Fa ayatuhunna, mid allaala midii kharaja soo baxa, sahmuhaa, qorigeeda ama gamuunkeeda, kharaja way bixi jirtay, bihaa ayada, macahu, rasuulka la jirkiisa. Tii sahmigeeda soo baxaa nebiga raaci jirtay. Fa aqraca, wuu qorya tuuray, baynanaa, dhexdeena, fii khasaatin, duulaan, khasaahaa, uu duulahayey, safar duulaan ah ee uu aadayey ayuu maalin noo qoryo tuuray. Fa kharaja sahmii, nasiibkaygaa soo baxay bay tiri, sahmigaygii, qorigaygii ayaa markaa soo baxay. Faqarajtu, waan baxay, macahu, rasuulka micigiisa, bacdamaa wakhti kadib bayna ahayd xilliga unsila, la soo dejiyey, alxijaabu, xijaabka. Ee marka hore dumarku xijaabka intaan la amrin xijaab la'aan bay bixi jireen. Waatuu Cumar lahaa: rasuulka allow, dumarka xijaab baari iyo faajir baa usalayaaye, waayo xijaab la'aan bay socon jireen. Nebiguna ma uusan samaynin, waayo amar xagga Rabbi uga yimid ma jirin markaa. Laakiin xilligaa dagaalkaa aan aadaynay, rasuulkana qorigayga uu u soo baxoon raacay, waa markii xijaabka la soo dejiyey kadib. Fa ana anigana uxmilu, waxaa laygu qaadahayey, fii hawdajin, hawdaj baa laygu qaadahayey, saab. Hawdajka waa maxal lagu rido, la saaro dhabarka geela. Inta badanna dumarkaa lagu qaadi jiray, dumarkaa la gelin jiray. Waxaan isdhexyaaca ah oo mtaqaanaa nimankii naagii aad moodaysa askar gaardinaysoo kale, xaaladda noocaasa ma ahayn. Dhexyaacan iyo isdhexgalkan iyo ma jiri jirin. Markaasaa waxaa laygu qaadayay hawdaj, wa unzilu fiihi, kaasaa laygu dejinayey, kaasaa markaa laygu ridaayey bay tiri, fiihi, gudihiisa. Fasirnaa, waan soconay, xataa intii idaa faraqa, uu ka faraxashay, rasuuluullaahi, rasuulkii alla, sala allahu calayhi wasalam, uu faaruqay, min ghaswatihi, duulaankiisa, tilka ee kaas ahaa, duulaankaa uu aaday buu rasuulku dhammeeyey. Wa qafala, wuuna soo laabtay. Wadanownaa, waxaan u soo dhowaanay, min almadiinati, magaaladii xaggeeda, Madiine ayaan u soo dhowaanay. Aadana, wuxuu ogeysiiyey nebiga, leylatan, habeen, biraxiili, rarasho, sidii loo deganaa meel buu yidhi, hay waa la guurayay, ogaada. Faqumtu, anna waan istaagay bay tiri Caaisha, xiina aadanuu, markii la ogeysiiye dadka, biraxiili, in la guurayo, qof kastow alaabtaada xirxira baa la yidhi. Markaasaan baxay. Fa mashaytu, waan socday, xataa intii jaawastu, aan gudbay, aljeysha, ciidanka, ilaa ciidankii meeshii ay deganaayeen aan ka fogaaday. Way qadaa xaaja u socotaa Caaisha. Falamaa markii qadaytu, aan soo gutay, sha'nii, xaaladayda, markaan qadaa'u xaajihii dhammaystay, aqbaltu, waan soo qaabilay oo waxaan u soo noqday, ila araxli, meeshii raxliga ahaa, meeshii aan deganaa oo raxligaygii ahaa ayaan imid bay tiri. Dadkiina way diyaargaroobayaan. Falamastu, waxaan taabtay, sadrii, laabtayda ama xabadkayga. Fa idaa ciqdun, waaba kuul, lii ii sugnayd oo aan watay, oo min jazci dhafaarin, jasca dhafaar loo nisbeeyey. Jasci dhafaarka waxaa loola jeedaa waa kuul u eg sida cijida oo kale.
Kadibna qarsigeedii meesha lagu sameeyo Yeman bay ahaan jirtay, Yeman baa laga keeni jiray. Sida ciddida ay markaa u ekaydoo qurux ahaan marka la fiiriyo. Ciqdi lii markay leedahay, riwaayadaha qaarkood waxay tilmaamayaan inay ka soo caariyeysatay walaasheed Asma, bacdamay safar tahay, ninkeedana ay soo raacayso, dahab iska dhaafe kuul xataa aysan qabin, iyo walaasheed ka soo dabal caariyeysatay. Waa min jisci dhafaarin qad inqatacad, wayba go'dayba, guushii ii xirnayd wayba go'day, meelay ku go'dana ma oga. Fa rajactu waxaan u noqday bay tiri, waan noqday. Faltamastu waxaan soo raaraadiyey ciqdii kuushayda, fa xabasanii waxa i xabisay oo aan ku soo daahay bay tiri Caaisha ibtiqaa'uhu dalabkiisa, raadintiisa ayaan ku soo habsaamay. Fa aqbala waxaa soo qaabilay oo yimid alladiina kuwa yarxaluuna lii i raraayey, kuwa geelayga rarahayay ayaa yimid. Faxtamaluu waxay soo qaadeen hawdajii, hawdajkayga, makaankii aan ku dhex jiray oo laygu ridi jiray ayay qaadeen. Faraxaluu waxay ku rareen oo ay saareen calaa baciirii ratigayga dushiisa, alladii kaasoo kuntu aan ahaa arkaba mid fuushan, wahum ayagoo yaxsibuuna u malaynaya annii anigu fiihi inaan ku dhex jiro, haanta inaan ku dhex jiray ii maleeyaan. Way soo qaadeen wayna saareen baciirkaygii. Sababtu maxay tahay? Wa kaana annisaa'u dumarku waxay ahaayeen id daaka wakhtigaa jiray khifaafan, caatayaal bay ahaayeen, kuwo khafiif ah yay ahaayeen. Lam yahqulna aan cuslayn, kuwa buurbuuranoo butacbutacyaal ah ma ahayn. Walam yaqshahunna mana uusan daboolin allaxmu hilib, hilibna ma boobine, caatay ahaayeen. Waayo baraf iyo babay isku jira lama cuni jirin mogta. Wa inamaa ya'kulna waxay cuni jireen keliya alculqata wax yar oo min altacaami cunto ah. Culqa macalgad waxaa loola jeedaa in yar oo tacaam ah ayay cuni jireen. Wa inamaa ya'kulna waxay ahaayeen kuwa cuna alculqata in yar oo min altacaami raashin ah. Falam yastankir ma aysan inkirin alqowmu qoomkii xiina rafacuuhu markay kor u qaadeen hiqala alhawdaji, hawdajka culayskiisa maysan inkirin. Macnaha markay kor u qaadeen, ilay sheygu markuu maran yahay iyo markay wax ku jiraan isku mid ma aha. Markay kor u qaadeen ismaynan dhihin meeshan amay ibir tahay. Waayo Caashana gabar yar bay ahayd, da'deedu yar tahay, caata ah, cunto badan maynan cunin habeenka haweenka. Faxtamaluuhu wayba saareenba. Wa kuntu waxaan ahaa bay tiri Caaisha jaariyatan gabar xadiithata sinni da'deedu ay yar tahay, gabar yar ayaan ahaa bay tiri, jaariyatan xadiithata sinni. Fa bacathuu way kiciyeen aljamala geeli, wa saaruu wayna la socdeen. Waaba qof Caaisha saaran oo kale inta geelii la istaajiyey yaa la dhaqaajiyey. Wa saaruu fa wajadtu waan helay bay tiri Caaisha ciqdii kuushaydii baan helay bacdama stamara markay dhaqaaqeenay hormareen kadib aljeyshu ciidankii. Ciidankii markay istimraareen oo socodka iska dabageegeeyeenay meel dheer gaareen ayaan mataqaanaa kuushaydii helay. Fa ji'tu waxaan imid mansilahum meeshay deganaayeen, walaysa fiihi axad, qofna maba joogaba. Laa ilaaha ila allah. Maxaa ka naxdin badan murug, qof meesha jooga maba jiraba, waa la kala tegey, waa la baxay bay tiri. Fawajadtu ciqdii baan helay bacda mastamara markay sugnaadeen oo ay dhaqaaqeen kadib aljeeshu ciidankii. Fa ji'tu waan imid mansilahum mansilkoodii, waa meeshay deganaayeen, walaysa maba ahaba fiihi meesha gudaheeda axadun qofna. Fa amamtu waxaan u qasday mansilii meeshaan deganaa, booskii aan deganaa, alladii kaasoo kuntu aan ahaa bihi booska ayaan fadhiistay. Fadanantu waxaan u maleeyey annahum ayagu sayaqdifuunanii inay isoo weyn doonaan oo fa yarjicuuna ilaya ay iisoo noqon doonaan. Haddaad dhunto lama wareego. Caaisha caqligeeda aad buu u toosa. Sababtu maxay tahay? Qofku xataa meesha ugu horeysa uu kaa soo raadinayo waa meeshaad joogtay. Laakiin haddaad dhahdo anigana ii kaan raadina, ayaguna adi ay ku raadinayaan, see laysku helaa? Waa ma jirto. Inta badan haddaad dhunto booskaaga la fadhiistaa.
Booskaagaa la fadhiistaa. Sidaa darteed bay tiri, waxaan isaga qasday, fa amamtu waxaan u qasday mansilii, meeshii aan deganaa, mansilkaygii, alladii kaasoo kuntu aan ahaa bihi asaga. Fadanantu waxaan yaqiinsadoon maleeyey annahum ayagu sayaqdifuunanii, intay isoo waayaan, fayarjicuuna ilaya, inay iisoo noqon doonaan. Fa baynaa wakhti ana anigoo jaalisatun iska fadhiya bay tiri, khalabatnii waxaa iga adkaaday caynaaya, indhahaygan iska celin waayey. Fa nimtu waan hurday. Maxay ka wadaa? Gamaanyo saas la leedaha markasto. Waxaa iga xoog batay indhahaygii, waana hurday. Ilahay naxariistiisa waxaa ka mid ah qofku haddii naxdin jirto, cabsi ama ay jirto xanuun, hurdada kuu timaada, naxariis ilahay xaggiisa kaaga timid waa. Laakiin marka salaad la tukanayo, cashar la dhegaysanayo iyo qur'aan la akhrinayo iyo habaasiga aada bilowdo, shaytaan buu ka yimaadaa. Waa ilaah muxuu yidhi: huma anzala calaykum min bacdi alghami amanatan noocaas. Hurdada muxuu ilaahay ugu soo dejiyey dagaalkii Uxud muslimiinta? Aamin ahaasho. Noocaas baa lagu soo dejiyey gamaanyo, iska raaxaysanayaan kuwa mushrikiintan, saasay u soo jeedeen. Wadaa'ifatun qad ahamathum anfusahum, naftooda ku mashquulinaysay. Markaasuu Caaisha waxay tiri: fa baynaa waqti ana anigoo jaalisatun iska fadhiya, khalabatnii waxaa iga adkaaday caynaaya indhahayga, fa nimtu waana hurday. Wa kaana wuxuu ahaa Safwaan ibnu Mucatali Assulamiy, huma intaa kadibna Addakwaaniyu, reer Dhakwaani ahaa. Safwaan ibnu Mucatal nin la yidhaahdo, ninkaasoo reer Sulami ah, haddana Dhakwaani ka sii ah, waa abtiriskiisee, min waraa'i aljeyshi buu ahaan jiray, ciidanka gadaashooda. Mar walba ciidanka muslimiinta meeshay ka guuraan ayuu soo mari jiray. Laba macnoba way sheegaan oo waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa nin hurdo badan asagana, dadkii markay kala tatagaan loo soo bixi jiray. Macno kale waxay yidhaahdaan min waraa'i aljeysh, meesha muslimiinta iyo nebiga ay ka nebiga iyo muslimiintu ay ka guuraan yuu mari jiray, oo shaqadiis intaasay ahayd, si haddii muslimiinta wax ka dhacdhacaan iyo haddii wax la waaye iyo uu u soo qaado, taana markaa wuu ahaan jiray ninka min waraa'i aljeysh. Fa asbaxa wuxuu ku waabariistay cinda manzilii bay tiri Caaisha, meeshii aan deganaa agteeda ayuu ku waabariistay. Meeshuu yimid, fara'aa wuxuu arkay sawaada insaanin, qof madowgiisa, naa'imin ee hurdahaya. Qofku markaadan u jeedin waxaad mooddaa wax madow oo meel yaala. Insaan madowgiisaoo naa'im ahoo hurdaaya ayuu arkay. Fa ataanii waa ii yimid, waayo wa kaana yaraanii wuxuu ahaa mid i arka qabla alxijaab. Caaisha wejigeeda wuu yaqiinay ninkan, sababtu waxay tahay xilli aan la xijaaban jirin ayuu arki jiray. Waa meesha loo daliilsado dumarku inay weji xir qaataan inay waajib tahay oo loo baahan yahay in la sameeyo weji xirka. Wa kaana yaraanii qabla alxijaab, markii xijaabka la farad yeelay kadib ima arki jirin waayo macnaha. Fastayqadtu waxaan ku kacay bay tiri, fastayqadtu waxaan ku baraarugay biistirjaacihi, ina lilaahi yeysigiisa, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun buu yiri markuu Caaisha arkay. Xiina biistirjaacihi xiina anaakha raaxilatahu, markuu fadhiisiiyey raaxiladiisii, waa awrkiisii. Fa wati'a yaddahaa, gacanteedii buu ku istaagay. Marka gacantii awrka markuu saa u fadhiisiiyey, si uu intuu ugu istaago uu hayin u noqdo, hoos u soo baxo, Caaishana ee kortuu doonayaa. Fa rakibtuhaa waan soo koray bay tiri anigana. Faintalaqa wuu soo tegay, yaquudu bii asagoo igu soo hogaaminaya alraaxilata gaadiidkii oo hashi, xataa intii ataynaa aan u nimid aljeysha ciidanka, wuu iga daba keenay. Bacdamaa nazaluu markii ay degeen kadib, mucarisiina ayagoo mucarisiin ahoo aqal galahaya, fii naxri adhahiirati duhurnimada dhuunteeda. Macnaha marka ay leedahay ay leedahay mucarisiin, waxay ula jeedaa waa la jiijiiftay, waa la hergelahayay. Ilan qofku mar allaala markuu aroosaya buu si fiican u hurdaa. Dadka way daalanaayeeno way degeen waaye oo waa la degay. Bacdamaa nazaluu markay degeen kadib, mucarisiina ayagoo jiifanayo hurdaaya, fii naxri adhahiirati duhurnimada dhuunteeda. Fahalaka man halak, wixii halaagsamaa halaagsamay.
Sheekaa meesha ka soo bixi doonto, munaafiqiin baa tashwiish samayn doonto, sumcadii Caaishay damacsanaayeen inay sharafteeda wax u dhimaano, gurigii rasuulkaa la rabay in la ceebeeyo, saasaa lagu talagalay. Fa halaka, waxaa halaagsamay, man halaka, wixii halaagsamay. Wa kaana wuxuu ahaa aladii kii tawallaa soo abaabulay alifka been abuuradka Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluula ninka lagu magacaabo, waa munaafiqiinta madaxooda. Faqadimnaa waan soo galnay bay tiri Caaisha almadiinata magaaladii Madiina. Fashtakaytu waan xanuunsaday, bihaa magaaladan ku xanuunsaday shahran bil. Isla markay soo gashay, ilan qofku markuu safar ka yimaado inta badan uu xanuunsanaya, laba biyoodkii iyo waxyaabihii iyo waxbaa gelaya. Saa darteed bay tiri Caaisha markaan imid waan sheegtayoo waan xanuunsaday bihaa magaaladii shahran bil. Wannaasu dadkuna yafiituuna waxay dhex dabaalanayaan fii qowli asxaabi alifki, asxaabul ifkiga dadkii been abuuradka la yimid hadalkooda dad suuqa ku dhex jira, iyaduna ma oga. Wayariibunii waxaa ishaki geliyey keliya fii wajacii xanuunkeyga, annii anigu laa araa ma aanan arkin oo waan ku arki waayey min annabiyi nebiga sala allahu alayh wasalam allutfa naxariistii alladii taasoo kuntu aan ahaa araa minhu mid ku aragta xaggiisa xiina amradu markaan xanuunsado. Isbeddel baanba nebiga ku arkayba. Ila marka hore markaan xanuunsado wuu ii sheekaynaya, wuu ii saliidaynaya, wuu ii ag fadhiya, bilfalaq u akrinaya. Haddaba ma jirto. Ila munaafiqiina meeshii wax ka shaqeeyey, dhib badan bay suuqi geliyeen. Marka wax aniga aan maqlay ma leh, laakiin waxaa shaki uun igu abuuray lutfigii naxariistii aan Nebi Moxamed ka arki jiray markaan xanuunsado, tii baan markaa waayey. Xiina amradu markaan xanuunsado, inamaa yadkhulu waa soo gelayaa, fa yusallimu dadkuu salaamayaa, huma yaquul haddana wuxuu dhahayaa kayfa tiikum, tiinii ka warrama. Xataa Caaisha uu quuri waayey rasuulka sal alla alih wasalam. Waayo munaafiqiintu way dhib badan yihiin, mashaakil adag. Ilaahay subxaana wa tacaala cismadiisii dhowrsanaantiisa haddaysan ahaan lahayn muslimiintu yar bay ka dhigi lahaayeen, laakiin rabbi baa naga haaya. Markaasaa wuxuu yidhi kayfa tiikum, aaway tii ka warrama. Wuxuu leeyahay laa ashcuru bay tiri, mana ogi bishayin shay oo min daalika arrintaa ah, waxa sababtaa keenay suuqa waxa ku jiraa waxba kama ogi, xataa naqahtu ilaa aan bogsaday, waxoogaa xanuunkii yaa iga baaba'ay bay tiri, xataa naqahtu. Fakharajtu waan soo baxnay ana ani iyo wa Ummu Mistaxin, Ummu Mistax, qibala almanaasici, dhanka bannaankaanu soo aadnay. Manaasic waa mawdic u dhow qurba Madiine ah oo meel bannaan ah ku taala. Suuli ahaan baa loo aadi jiray, waa lagu soo xaajo gudan jiray. Meeshaasaan soo aadnay mutabaruzana, anagoo ka musqul dhiganayna, annagoo rabnay inaan musqul ahaan ka dhigana meesha. Laa nakhruju ma aanan bixi jirin bay tiri Caaisha ilaa leylan ilaa leyl, habeenka habeen maahane, suuli maba u baahnaan jirinba ilaa habeen habeen maahane. Wadaalika arrintaa waxay ahayd qabla an nattakhida intaanan ka samaysanin alkunufa musqulo qariiban meel u dhow min buyuutina guryaheena. Guryaheena sida hadda reer magaalka oo kale, hadda waxaaba jiraba qolka jiifka musqul leh, sooma ninkii inaagtiisa ayagoo diyaar ile banaanka soo baxayaan, lasoo dhammaystay wax walba, lasoo ququbaystay, ma moodidba dadkaana caagiya waxyaabo kale. Marka waa reer magaalnimada meesha sii kagomaatay. Marka horena waxoogaa musqusha way soo dhadhaweyd oo meel guryaha u dhow ayaa laga sameynayay. Marka waxay leedahay Caaisha ee meel u dhow guryaheena intaanan musqulo ka samaysan bay ahayd. Wa amrunaa arrinteena amrul carabi, carabtii amarkoodoo kaluu ahaa al uwali ee horreeyey ee baadiye deganaa filbariyati aw fi tanazuhi, xagga musqulaha, sida carabtii hore oo kale aanu ahayn. Fa aqbaltu waan soo qaabilnay ana ani iyo wa Ummu Misdaxba bintu Abi Ruumin namshi anagoo soconayna, anii gabadhaasaa isla soconay. Fa cafarad way turunturootay Ummu Mistax fii mirtihaa go'eeda. Ilan sida hadda kale lama ahee, marada dhulkay jiidi jirtay. Hadda reer magaalnimo iskaashaa la gashanayaa, shashada nuska meesha surwaalka wiilka geysta waa laga sii kormariyey, dumar saa u labistaa jiraa. Marka way turunturootay Oo way dhacday, fii mirqihaa bay ku dhacday, ku turunturootay Umu Mistax. Faqaalad markaasay tiri: tacisa Mistaxun, Mistax baa hoogay, waa wiilkeedii, Mistax waa hoogay. Faqultu waxaan idhi lahaa ayada: bi'sa maa qulti, waxaa tiri baa baas leh, naayaa saasaa dhihin. Atasubbiina, ma waxaad caynaysaa rajulan nin shahida ka qayb galay Badran, dagaalkii Beder? Ila Mistax dagaalkii Beder buu ka qayb galay, haba ka qayb galee hooyadii waxay tiri hoogyey. Faqaalad waxay tiri Mistax: yaa hantaa, alla doqontaan fiiriya, yaa hantaa doqontaanay, alam tasmacii, miyaadan maqlin maa qaalo waxay dhaheen? Doqon gabdho isticmaalaan, yaa hantaah, yaa haadihi, saasoo kale waa. Alla nacastaan fiiriya, doqontaanay, alam tasmacii, miyaadan maqlin maa qaalo waxay dhaheen? Waxa suuqa ay geliyeen maba maqlin miya? Fa akhbaratnii, markaasay ii sheegtay biqowli ahli lifki, ahlu ifkiga hadalkooda. Maalintaasaan saa ku ogaaday. Fasdadtu, waxaan siyaadsado iigu kordhay maradan, xanuun baa calaa maradii, xanuunkaygii iigu kordhay. Falamaa rajactu, markaan noqday ilaa beytii, gurigii aan u noqday, dakhala calaya rasuuluullaahi, rasuulkii Allah ii soo galay sal alla aleyh wasalam. Fasallama, dadkiibuu salaamay. Faqaala wuxuu yidhi sida caadadiisu ahaydba: kayfa tiikum, tiinii ka warrama, tiinii ka warrama. Faqultu waxaan iri bay tiri: a'dan lii, ii fasax rasuulkii Allow, ilaa abawaya, hooyaday aabbay gurigooda, ani maba joogaayo inta, waa baxa bay tiri, guriga hooyo aabba ii fasax. Faqaalad waxay tiri: wa ana anigu xiina idin wakhtigaas uriiddu waxaan doonayaa oon rabay an astayqina, inaan ka soo yaqiinsado alkhabara, hadalka, min qibalihimaa, dhankooda. Waxaan suuqa ku jira bal hooyo iyo aabba intaan booqasho ugu tago aan soo yaqiinsado dhankooda. Fa adina lii, wuu ii fasaxay rasuuluullahi sala allahu alayh wasalam. Fa ataytu abawaya, waalidkii baan u tegey, hooyaday iyo aabbahay. Faqultu waxaan ku iri liummii, hooyaday: maa yataxadathu annaasu bihi, maxay dadka sheegayaan hooyo, waxaan suuqa iigu jira maxaa waaye? Faqaalad waxay ii tiri: yaa bunayatu, gabadhaydii yareeday, hawinii, khafiifi, calaa nafsiki, nafsadaada, asha'na arrinta, waxaan waxweyn ha ka dhigine, iska khafiifi. Fa wallaahi baan ku dhaartay bay tiri Caaisho hooyadeed, laqallamaa waxaa yar kaanat imra'atun, naag inay tahay qadun weli wadii'atun, mid ifaysa, macnaha qurux badan, cinda rajulin, nin agtiisa joogta, macnaha nin qaba, ninkuna yuxibuha uu jecel yahay, walaha ayna leedahay daraa'irun, hariifooyin. Hariifooyinka waa taqaaniin, waa naagaha laysla qabo, naag yar oo da' yar oo qurux badan oo nin uu jecel yahay, naagtana qaba, daraa'irna ay leedahay, gabdho dangalayaal ah. Ilaa akharna calayha, waa lagu bataa, macnaa dhibkaa lagu badiyaa. Caaisha hooyadeed waxay cabiraysaa meelahaas amay ka yimaadeen oo wax ay hariifooyinku wadaan iyo dangalooyinka amay tahay bay leedahay. Fa qultu waxaan idhi bay tiri Caaisha: subxaana Allah, ilaahayaa nasahan, walaqad yataxadathu annaasu bi haada, ma waxaas un bay dadku sheegayaan? Qaalad waxay tiri Caaisha: fabittu, waan bariyey, tilka alleylata, habeenkaa, xataa asbaxtu, ilaa aan waa bariistay, laa yarqa'u lii, igama go'in, damcun ilin, walagtaxallu, uma indhakuulanin, binawmin hurdo, macnaa hurdana igama imaanin bay ula jeedaa. Huma ka bacdi asbaxtu, waan waa bariistay. Kadibna waagaa noo bariyey. Muxuu samayn doonaa rasuulka sala allahu caleyh wasalam? Arrinta Caaishana maxay ku dhammaan doontaa? Meesha haynoo joogto caawa. Bilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.